بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Kusoo dhowaada barnaamijkii 11aad ee guurka iyo axkaamtiisa, guusha qoyska, liibaanta qoyska. Waxaan insha Allahu tacaala weli sii wadaynaa barnaamijkii ku saabsanaa doonista gabadha la doono, ama maaragtay haddii uu ninku asagu gabadha la sheekeysanayo, shukaansanayo ama la haasaawayo, waxyaalihii adaab ahaan diintu jidaysay ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Masalada casharkeenna aan ka bilaabi doonaa waxa weeye nadaru lkhaatibi ila almakhtuuba, fiirinta ama eegitaanka ninku gabadhii uu guursanayay uu iska eegayo, ama maaragtay gabadha laftigeeduba ninkii ay guursanaysay ay eegayso, xukumka shareecadu ay u jidaysay ayaan ka hadli doonaa. Waxaa sunno ah ninku haddii uu gabadha gabar doono inuu guursado inuu gabadhaas arko wejigeeda iyo calaacalaheeda. Waa sunno, waa bannaan tahay, diinteennu waa jidaysay, si hadhow uusan u shallayn oo u dhihin qof aanan arag oo aanan maaragtay ku qanacsanayn ayaan guursaday. Maxaa yeelay waxaa la rabaa ninkani inuu qanco oo qofka uu guursanayo uu cilmi u leeyahay, laakiin taas shuruud badan ayaa diinteennu ku xirtay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa asxaabi wuxuu ku yiri doonaya gabar inuu guursado, fadhab fandur ilayha, orodoo tag oo gabadhan soo eeg oo fiiri, iska arag gabadhan. Riwaayo kale, undur ilayha fa inahu axraa an yu'dama baynakumaa, gabadha aragoo fiiri, taas ayaa keenaysa oo ku habboon in dhexdiinna guurkiinna uu daa'imo, jacaylkiinna uu daa'imo, inaad isfahantaan, inaan hadhow qof shallayn, qofna uusan dhihin waxa weeye waa la khayaanay. Sidoo kale asxaabi kale ayaa oo asxaabtii rasuulka ka mid ah ayaa wuxuu doonay gabar ayuu doonay inuu guursado. Marka nabigan u sheegu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu nabigu ku yidhi orodoo fiiri, taas ayaa keenaysa inaad sii wada joogtaan oo aad isku qanacdaan. Markaas ayaan tago waxaan u sheeguu yidhi labadeedii waalid ayaan u sheegay, waxaana u sheegay inaan arko. Markaas ayay dhibsadeen arrintaasoo carabtu dhaqan uma lahayn gabadhii inuu ninku arko. Markaas ayaa labadii waalid ay dhibsadeen, ayaa gabadhii maqashay haddii inuu ninku arko nebiguna uu amray calayhi salaatu wasalaam iyadoo qolkeeda ku jirta. Markaase waxay tiri, in kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam amaraka an tandur fandur, haddii nebigu uu ku faray inaad aragtid waa i arki kartaa, ifiiri, haddii kalena Ilaahay baan kugu dhaarshay ka joog. Marka arrintaas ayaa la weynaatay gabadhii, waa aan fiiriyuu leeyahay, waana aan guursaday. Marka arrintaas wuxuu kabacdi sheegay sida Ilaahay isku waafajiyo arrintoodu ay iskugu hagaagtay. Asxaabi kale oo Maxamed binu Salama la dhihi jirana wuxuu yidhi gabar ayaan doonay, markaasaan inta u kuur galaan gabadhii arkay, geed inta ugu gambaday timira waan arkay. Markaasay waxay ku tiri atafcalu haada, marka dadka waxay ku yidhahaan atafcalu haada wa anta saaxibu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ma arrinkaanaa samaynaysaa oo gabadhaas kaa ajnabiga ahaad fiirinaysaa oo isha ku gaadaysaa adigoo rasuulka Ilaahay asxaabtiisii ka mid oo asxaabiya? Markaasaan iriyu yiri nabiga waxaan ka maqla calayhi salaatu wasalaam isagoo leh idaa alqa allaahu fii qalbi imri'in khidbata imra'ah falaa ba'sa an yandura ilayha. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay haddii uu nin qalbigiisa ku rido gabar doonitaankeeda, dhib male inuu gabadhii iska ego, iska fiiriyo. Riwaayo kale nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa khataba axadukum almar'a fain istataaca an yandura ilaa maa yadcuuhu ilaa nikaaxiha falyafcal. Haddii qof adinka idinka mida gabar uu doono, haddii uu awoodo inuu fiiriyo waxa ugu yeeraya guurkeeda, ha sameeyo. Marka asxaabiga xadiidkaas wariyey wuxuu leey Jaabir, gabar ayaan doonay, markaasaan u kuur galay ilaa aan arkay wax igu yeeray guurkeeda, waana aan guursaduu leeyahay. Marka shareecadeennu waxay tusinaysaa, axaadiidtan waxaan ka qaadanaynaa sida shareecadeennu ay qaali u tahay, sida shareecadeennu ugu dadaalayso Ummadda maaragtay maslaxadeeda iyo danteeda waxa ku jira inay diinteennu siday ugu dadaalayso, si aan hadhow qofna uusan u shallayn, ayay waxayna siday tawjiih iyo talo maslaxadeenna ayadoo ilaalinaysa waxa nolosheenna adduunya iyo tan aakhira ay ku hagaagayaan, si aan hadhow qofna u shallayn. Maxaa yeeley qofku haddii uu gabadhii guurkeeda u degdego isagoon iska arkin, hadhow waxaa dhici karta wixii uu ka malaynaya gabadhan waxaan ahayn in muuqaalkeedu uu ugu soo baxo. Haddii gabadhii ay qanci weydo ee qalbigiisii uu ku qanci waayo araggeedana, waxaa dhici karta halkaa furitaan inuu ka yimaado oo iyadiina markaas halkaas dhib uu ka soo gaaro, qalbigeedii uu jabo. Marka si aan cidina arrintaas qiil ugu raadsan ayaa waxaa loo jideeyay gabadha inuu arko. Aragtidaasna shuruuday leedaha, waa ka hadli doonaahe, intuusa guursan inuu arko ayadoo ajnabi ka ahaa leeri iska arag. Maxaa yeele labada dhibaato waxaa daran hadhow inuu reerkii isguursada kala tagaan oo ninkani ku andacoodo qofkii aan u malaynayay iyo midabkeeda iyo midna saan u malaynaya ma ahana, waa lagu khayaanay. Marka shareecadana quruxdeeda iyo wanaaggeeday ka mid taha. Haddaba gabadha ninku marka uu arkayo iskama arki karo, meeshuu rabana ma fiiri karo. Shuruud iyo dawaabid iyo waxay leedahay nidaam loo dejiyey. Shardiga koobaad waxa weeye ninkani gabadha inuu guurkeeda go'aansado. Markuu is yidhaahdo allayla gabadhaas hablaa guurso, ayaa la rabaa in uu maaragtay iska arko. Ee gabar uusa guurkeeduba ku soo dhicin inuu gabadhii sii socotaba yidhaahdo allayla tan aan arko, ma jirto. Marka markii uu yidhaahdo heblaayo guurso ayuu gabadha arkayaa. Weliba inta uusa doonin inay tahay ayaa fiicana la yidhaahdaa, si haddii hadhow gabadha uugu qanci waayo dhib uusa u soo gaarin. Maxaa yeele gabadhii markaad doontid oo aad u sheegtid guurkii, haddii aad aragtid ee aad ku qanci weysid, kabacdi aad ka tagtid, qalbijab iyo dhibaato ayaa soo gaaraysa. Marka waxaa sunno ah intaadan la hadlin inaad maaragtay aada aragtida fiican. Kow, gabadhaasi waa in qodobka labaad, gabadha waa inay tahay gabar oo mutacayino ahoo qof gooniya ah. Ee gabar allaala gabadhii meel maraysa ma lihid alla ilaa heblaayo waa guursan rabaahe, tan aan guursaday aan arka, ma lagaa yeelayo. Qodobka saddexaad ama shardiga saddexaad waxa weeye in uu og yahay gabadhaasi inay ajiibayso iyo ama reerkeedu ama uu ay u badan tahay inay ajiibayaan, inuu og yaho hubo, ama ay ku xoog badan tahay maladiisa inay ajiibayaan, ama uu rajaynayo rajo sabab muuqdana uu haysto. Markaas gabadhaas waa uu eegayaa. Laakiin gabar uu og yahay inaysaba yeelayn, si kasta osoo go'aan u gaaro, gabar uu og yahay ayada iyo reerkeeda midna inaysan aqbalayn ninkan guurkiisa, waa arkayaa, waxba lagama yeelayo, sunnana ma ahan. Shardiga afraad waxa weeye inuu ninkani ku cilmi leeyahay oo hubo gabadhan inaan la qabin ama aysa ciddo ku jirin. Waxyaalihii xarimayay sarbeebta shukaansiga iyo waxaasoo dhan waa inay ka nabad qabtaa gabadhaani. Shardiga shanaad waxa weeye gabadha ayada inuu fiiriyaa la rabo ma ahane, walaasheed iyo hooyadeed iyo aan arkayaa lagama yeelayo. Haddii wax keena aysan jirin oo waa tafsiil halkaa ku jiro, mathalanba gabadhii haddii iyadu ay ka fogto si kale usu arki karin, walaasheedna ay u eg tahay iyo masale halkaas laga sii hadlaa jirta. Marka gabadha ayada inuu arkaa la rabaa. Inteebuu gabadha ka arki karaa? Gabadha wuxuu ka arki karaa wejiga iyo calaacalaha. Intii salaada marka ay tukanaysa ay banaysan kartay ayuu ka arkayaa. Maxaa yeeley wejigu wuxuu tusinayaa gabadha quruxdeeda sida badan, calaacalihiina waxay tusinayaan jirkeeda kale wixii uu ahaayo caato iyo cayil inay inta badan tusiyaan ayaa dhici karta. Marka labadaasaa loo ogolya inuu ka arko, laakiin jirkeeda kale iyo midna kama arki karo. Maanta waxaa laga yaabaa gabdho badan in rag ka faa'iidaystaan oo ay yidhaahdaan sheikh hebelan ka maqle iyo sheikh hebelan ka maqle, ee maaragtay isku kay qaawi ama jirkaaga meelahaas khatarta ay tusi. Taas gabdhaha muuminaadka inay ka digtoonaadaan weye. Gabdhaha qaar ka mida waxaa laga yaabaa in ay is yidhaahdaan ninkan haddaadan tusin meelaha uu kaa codsaday waxaa dhici karta inuu kaa tago. Waxaa ogaataa mar kasta oo ninku jirkaaga qaawiyo, mar kasta oo aad u dhaga fududaatid waxyaalaha aan Ilaahay ka raalli ahayn, waa mar kastoo agtiisa ku raqiistid. Waxaa kaloo ogaataa mar kasta oo aad Ilaahay ka cabsatid oo aad inta shareecadu ogoshahay kaliya aad ku socotid, waa mar kastoo agtaada aad qaali ku noqotid. Gabar kasta muuminada hey, nimanka qaarkood daalimiinihii oo maaragtay shahwaaniyiinihii oo shahwe iyo dareen kala wado, Qaarka raba jirkaaga inay iska fiirsadaan ha ka yeelina, Ilaahay ka cabso. Ilaahay mar haddaad ka cabsatid, asaga ah qofka kuu qalmo ku siinayo. Haddaad gabar dayibaa noqotid, wiil dayib ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinaya. Ee mid inta ku qaawiyo hadhow kaa sheekeeya kaana tago oo yidhaahda waa naag nin kastaahe marada ka dhigi karo, ha yeelin, ha ka yeelin kaas. Maxaa yeelay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man iltamasa ridaaa annaasi bisakhati illaahi, man iltamasa ridaa Allahi bisakhati annaas kafaahu allahu ma'uunata annaas, waman iltamasa ridaaa annaasi bisakhati illaah wakalahu allahu ila annaas. Qofkii Ilaahay raalli ahaanshihiisa raadiya, dadku waxay ugu caroonayaanna sameeya, Ilaahay baa dadka kaga filnaada. Laakiin qofkii raadiya dadka raalli ahaanshahooda, wax Ilaahay uusan ka raalli ahaynna sameeya, dadka Ilaahayba u wakiisha, ma qanci kartid dadka, lagama yaaba inaad qancisid oo aad ku filnaatid dadkaas. Qodobka shanaad, shardiga toddobaad waxa weeye, ma banaana ninkii khaatibka ahaa oo gabadhan doonayay, halka aan ka niri gabadha waxaad arki kartaa wejigeeda iyo calacalaheeda, taabasha ma banaana oo ma dhihi kartid jirkaaga aan taabta suu u jilicsan yahay iyo suu yahay, kuma banaana gabadhan inaad taataabsatid, inaad aragtid kaliya ayaa maaragtay lagu ogolaada maahane, si kastoo shahwo looga aamin yahay taabashada jirkeeda kuma banaana. Masalada halkaas aan raacinayna waxa weeye, ka waran musaafaxadii ama salaamtii gabadhii aad shukaansanaysay ee xiriirka fiican idiin socday, haddii aad iska hor timaadeen, ma isi salaamaysaan? Hag ma isi siinaysaan? Ma isqoorqooraysanaysaan? Waa gabadhii aad jecleeda. Maya, diinteennu ma ogola. Mar haddii ilaa aad ka xalaalaysatid gabadhaas, jirkeeda kuma banaana, salaamteedan kuu banaanayn, hagsiinteeda iyo maaragtay inaad isqoorqooraysataanan kuu banaanayn. Waxa weye jirkeedu waa kaa xaaraan. Waxaan ku daysanaynaa suubanaheena calayhi salaatu wasalaam, nabigeenuna ganaag ajnabiya jirkeeda ma taaban. Mar daruura wax keenta haddii aysan jirin oo sidii dhakhtarkii oo kale ah, inaad jirkeeda taabatid laguma ogola. Caaisha waxay leedahay, Allah ka raali noqdee, wallaahi maa masat yadu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama yada imra'atin qat. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisu haweeney gacanteeda ma taaban, haweeney ajnabiga ka wadaho. Riwaayo kale waa tii laheed yada imra'atin ilaa imra'atan yamlikuhaa, haweeney gacanteeda ma taaban ilaa miduu milkinayo xaasaskiisii iyo ah. Marka haweeney ajnabi ka ah nabigu gacanteeda ma taaban. Riwaayo kalena waa tii nabigu uu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, innii laa usaafixu nnisaaa, anigu dumarka gacanta kama salaamo ajnabiga ah, gacanta ma geliyo. Waxaa jirta marka masalo walaalaha in badan ayna weydiiyeen oo dad fara badan ay intaasoo jeerna soo waceen ay na weydiiyeen. Masaladaas waxa weeye gabadhii la dhihi jiray Umu Xaraam bintu Milxaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxiisa baaraysay, gabadhaasi maxram miyay ka ahayd nebiga mase ajnebi? Maadaama aan niri qofka uma banaana gabar oo ajnebi ah inuu jirkeeda taabto, gabadhaas maxay u ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dad badan oo walaalaha ah ayna soo weydiiyeen. Masaladan a'imada xadiidka waa ay ka hadleen, culammada islaamka oo muxadisiinta ah, sida kutub badan ku qoran oo Imaamu Nawawi uu kusoo raray sharaxa Saxiixu Muslimka, Xaafidu Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Tamhiidka uu kusoo raray, Ibnuljawsi sidoo kale uu ka hadlay masaladan. Culummada islaamku waxay isku raacsan yihiin oo ayna caddaynayaan in Umu Xaraam ay nabiga calayhi salaatu wasalaam maxram ay u ahayd. Maxramnimadkaasay kusii isku khilaafaan. Maxramnimadku xaggee weeye? Qayb ka mida waxay yidhaahdaan nebiga maxramay u ahaadoo xagga habaryarihiisa dhanka aabe ay oga ahaan oga timid, oo Cabdilmutalib binu Haashim oo nabiga awowgiisa hooyadiis ayaa reer Bani Najaar ahayd, marka dhankaasay oga ahayd maxram nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qolo kalena waxay leeyihiin maxram ay u ahaydoo xagga nuugmada ayay maxram uga ahayd, marka ayada iyo Umu Sulaymba nebiga maxaarimtiisa ayay ka mid ahaayeen, qaraabanimadkaasaa nebiga kala dhexeeyey, sidaasuu nabiga ugu imaanayay oo gurigeeda u qaylooshanayay. Marka Imaam Nawawi markuu Saxiixu Muslimka ka hadlaya sharxiisa, ittafaqa alculamaau calaa annaha kaanat maxraman lahu sala allahu calayhi wasalam, culummadu waxay isku raaceen inay maxram nabiga u ahayd. Wakhtalafuu fi kayfiyati dalika, laakiin waxay ku kala duunaayeen qaabka ugu noqotay. Ibnu Cabdibarya keyrkiis hadaladoodii soo raraya oo leeyahay waxay ahayd ixdaa khaalaatihi min aradaaca, habaryarihiisii noogmada mid ka mid ay ahayd. Qolo kalena waxay ahayd kaanat Khaalatan liabiihi, aabihiis ayay habaryar u ahayd. Marka calaa kulli xaal gabadhaasi waxa weeye nebiga maxramay u ahayd. Axaadiidta Bukhaari iyo Muslimka Caaisha waatan noogu cadaynaysa haweeney ajnabi ka ah nebigu inuusan taaban weligiis calayhi salaatu wasalaam. Waxaan haddana intaas raacinaynaa gabadha ajnabiga ah qofku inuu la khalwoodo ma banaana. Mathalan ba gabadhii aad guursanaysay ee aad shukaansanaysay waa inaadan la khalwoono meel gooni kuu ah oo maaragtay macsibo ku suurtoobi karto aadan la gelin. Waxa weeye waa jecelahay iyo waa saaxiibtaydii iyo waa xabiibtaydii iyo midina ma jirta, taas lama ogola. Nabigeena wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: laa yakhluwanna rajulun bimra'atin ilaa wa macaha duu maxram. Nin yuusa haweeney uusan la cidloobin oo la keliyoobin ilaa inuu maxram la joogo ma ahane. Walaa tusaafir ilmar'atu ilaa maca dii maxramin, haweeneyna yaysan safrin iyadoo dad maxrama aysan la socon. Markaas ayaa nin asxaabiya wuxuu yihi: rasuulka Ilaahayow, aniga waxaa maaragtay haweeneydayda ama xaaskaygu dan ayay u safraysaa, u baxaysaa, anigana dagaala la igu qoray, maxaan sameeyaa? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: intaliq faxuja maca imra'atika, haweeneydaada la xaji oo xajay aadaysay. Marka taas sidaa darteeda loo diiday haweeneyda ajnabiga ninku inuu la keliyoobo, shaydaanka ayaa sadexaynaya, markaas fitnuu keenayaa. Waa kii Sayid Cumar binu Khadaab radia allahu canhu asagoo khudbaynaya ayuu wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaas, inii qumtu fiikum ka maqaami rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fiina. Hadda waxaan taaganahay booskii nebigu noo taagnaa jiray, siduu diinta noogu sheegi jiray, siduu noo wacdi jiray, noogu khudbay jiray, mas-uuliyaddii madaxtinimadkii aniga hadda haya. Alaa laa yakhluwanna rajulun bimra'atin ilaa kaana thaalithuhuma shaytaan. War nin haddii uu la keliyoobo haweeney ajnabiya oo ay iscidlaystaan, cidda saddexaynaysa waa shaydaan. Shaydaanna waa la yaqaanaa shaqada uu qabanayo, dhexdoodu isku hurinaya. Calaykum biljamaaca wa iyaakum walfurqa, war jamaacada ku dadaala, gooni gooninimadkana ka carara. Fa ina ashaydaana maca alwaaxidi wa huwa min alithnayni abcad. Shaydaanku waxa weeye qofka keligiisuu la jiraa, labadana waa ka fog yahay. Man araada buxbuuxata aljannati falyalzam aljamaaca. Qofkii raba jannada waasacnimadkeeda iyo jannada raba inuu galo, jamaacada ha ku dadaalo. Man sarathu xasanatuh wa saa'athu sayi'atuh fadalika almu'min. Qofkii wanaag markuu sameeyo ku farxa, xumaani hadday ka dhacdana ka naxa, qofkaas ayaa mu'mina. Marka haddii aad haweeney ajnabiga la khalwootay oo ay dhacday inaad la khalwootid, ka toobadkeen, Ilaahay uga laabo, ka walwal, hana u laaban. Xataa xaas gabadhii aad shukaansanaysay ee aad jecleed ee maaragtay aad rabtay inaad guursatid, ha la keliyoobin. Imisa inta isla keliyowday oo iscidlaysatay ee shaydaanku isku diray, ee ayagoo arooskoodii howlahoodii oo dhan soo dhammaadeen halkaas shaydaanku isku diroo qac ka siiyey, markaas meeshaas lagu kala cararay. Maxaa yeelay qofkii labadii qof oo xaaraan isku arkay qalbigooda waa kala jabaya. Ninkii inuu is yiraahdaaba dhici karta, gabadhan hadda adiga saa isku kaa ogolaatay, hadhow nin kastoo ajnabiga isku ogolaanaysa. Gabadha muuminada ahay, jirkaaga qofna ha u dhiibin, xataa hadday rabtaba caawiya habeen dambe arooskiinu ha ahaado, ilaa ninkaasi uu ku xalaalaysto. Hana la keliyoobin, hana u dhiibin jirkaaga, Ilaahay ka cabso. Riwaayo kale nabigu waatu ku laha calayhi salaatu wasalaam: laa yabiitanna rajulu cinda imra'atin fii beyt ilaa an yakuuna naakixan aw daa maxram. Nin yuusan haweeney guri kula hoyan, uusan kula baryin oo kula hoyan, ilaa inuu yahay ninka qaba ama qof qaraabadeeda ah oo aan ajnabi ka ahayn inuu ahaado ma ahane. Marka lama ogola in dumarka ajnabiga aan la khalwoono, inaan u soo galno, inaan kaligeed iyadoo la joogno lama ogola. Ilaahayna waa kale: waidaa sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaab dalikum atharu liquluubikum wa quluubihina. Haddii aad weydiinaysaan alaab, waxa weye xaasaska nabiga kusoo degtay, laakiin gabar kastoo muuminadahay qusaysaa. Haddaad alaab iyo wax ka codsanaysaan, xijaab gadaashiisa ka weydiiya, adinkoon guriga usoo gelin, adinkoo maaragtay aan la khalwoon. Taas ayaa qalbigiina u fiican iyo quluubtiinaba u nadiifsan.
Marka gabdhihii muuminaadkaa saasaa laga rabaa inay ragga ajnabiga iska ilaalshaan. Hadduu rabo ninka shukaansanaya ha ahaado, ninka soo doonaya ha ahaado, ninka arooskooda u dhici raba ha ahaado, inay ka xijaabtaan weeye. Oo waxa weeye yudnina calayhina min jalaabiibihina dalika adna an yucrafna falaa yu'dayna. Ilaahay uu leeyahay gabar kastaa inta ay ku dadaasho Ilaahay cabsidiisa, inta ay ninka ajnabiga iska ilaaliso, xataa kan soo doonaya ha ahaadee, ay Ilahay agtiisa kaga qiimo badan tahay. Ilaahayna gurigeeda uu u barakaynayaa, qoys barwaaqaysanna ay Alla siinaya. Maadaama aragtidii aan ka hadlayna la is arkayo, labadii isguursanaysay, aragtida imise ma la ogol yahay? Ma waxaa fiican ninku gabadha inuu u sheego yiraa inaan wejigaagii gacnahaaga arkaan rabaa, mase isagoon u sheegin inuu ku gaada fiican? Waxaa sunno ahoo fiicana leeraa inuusan ogeysiin markuu rabo wejigeeda iyo calaacalaheeda inuu arko. Maxaa yeeley haddii uu u sheego waxaa dhici karta inay inta isqurxiso oo make up iska buuxiso, ayadoo midab kalaba ah oo qof kala ah inay istustaa dhici karta. Laakiin inuu isha ku gaadaa fiican, inuu u sheegana waa bannaan tahay. Laakiin culummadu waxay yidhahdaan sida sii fiican inuu gabadhan iyadoo sideedii arko, yacni midabkeedii ahaa oo aan isqurqurxin. Maxaa yeele badana dumarku markay arkayaan ninka ay shukaansanayaan waxaa dhici karta inay iska soo siibaan alaabtan make upka la yidhaahdo. Ninkii aragtida ma ku celceli karaa oo dhowr jeer ma arki karaa? Haddii uu markii koobaad ku qanci waayo oo ay u kala cadaaweyso, mar labaad iyo mar saddexaad ilaa uu arko waa bannaan tahay. Laakiin haddii uu si fiican u arko ay u cadaato, xataa hal mar ha ahaatee, inuu ku celceliyo uma bannaano aragtidu. Waa ka soo sheekayna ninkii inuu gabadha uu arko uu guursanayo. Waxaana niri intii cawrada salaada ahayd maahana inta kalu ka arki karaa, oo salaada wejigeeda iyo calaacalaheeda markay tukanaysa ay banaysan kartaa, intaasuu ka arki karaa. Gabadhu ka waran, ninkii ma ay arki kartaa ay guursanaysay? Ma iska fiiri kartaa? Ha, waa iska fiiri kartaa. Waxay leeyihiin culummadu sidoo kale cawradii salaada ninkii intii u ahayd ay ka arki kartaa. Labadooda mid kastoo ka mid ihina qof kale waa u soo dirsan karaa oo u soo arka, waa noo imaan doontaa. Waayahay, masalada halkan hadda soo galaysa waxa weeye, ka waran haddii ninkii uusa arkin xaas gabadhii uu guursanayay ee uu ku kaaftoomo masawir loo soo diray, asaguna uu masawir u soo diro, ma ku filan tahay masawir in la isku soo diro mase masawir kuma filna? Biqadi nadar can xukmi taswiir, annagoo hadda aan fiirinayn masawirku xalaal miya mase waa xaaraam, laakiin waxay leeyihiin culummada mucaasiriinta masaladan waa isku khilaafeen. Sida xooga badan waxa weeye waa ku filantahoo haddii gabadhii ninka sawirkeeda ay u soo dirto waa ku filnaa kartaa, aragtidii sunnada waa uga filnaa kartaa, ninkuna hadduu u diro waa uga filnaa kartaa. Laakiin waxay leeyihiin in laga digtoonaado ayaa fiican masawirada la isku dirayo. Maxaa yeele waxyaala fara badan ay keeni kartaa. Kow, masawirka marka la isku dirayo sawiradu dadka waa qurxiyaan, qurux fara badan oo kale ka dhigaan. Waxaa laga yaaba qofkii qof kaleba inuu kuu noqdo, aada la isku qurqurxiyo marka la is sawirayo oo tadliis uu galoo la isku qariyo. Midda kale, qofkii xataa hadduu rabo fool xumaayo wax qurux badan ka dhigayaa. Waxaa dhici karta qofku inuu qof kale ku khayaano, inuu qof kale oo sawirkiisa soo gudbiyo, xataa isagoo da- weyn hadduu rabo qof da-yar uu soo gudbiyo. Waxaa kaloo dhici karta gabadhii in masawirkeedaas hadhow dhib ka soo gaaro, ee gabadhii ayba nin daalima inta daacad moodo sawirkeeda u dirto, uu hadhow rag kaloo ajaaniba iyo uu u sii qaybiyo. Taas marka dhibaatooyinkaas badanaa sawirku leeyahay, marka in laga digtoonaado wey. Laakiin haddana haddii la arko booskii aragtida sunnada waa geli kartaa, ay leeyihiin culamada mucaasiriinta oo masaladan ka hadla inta badan. Waxaan rabnaa meeshaas inaan ku baraarujino walaasha muuminada ah. Maantay khatar badanaa jirta. Waxyaalahan la yiraahdo black mailka, waxyaalaha ay keenaan waxaa ka mid ah gabdho fara badan in nimanka khaa'imiinta. Horta ninku hadduu nin Ilaahay ka cabsanaya yahay, hadduu rabo nin guur iyo mustaqbal runa kaala yahay, nin oo wanaagsan oo khayr la yahay, waxun kumaba weydiinayaba. Hadduu ku arko, alxamdulillah, uu ku filan tahay, mustaqbal runuhu kaala hadlaya qofka wanaagsan. Laakiin gabar yahay ogow, haddaa aragtid nin leh jacaylkaagaan u dhimanaya, jacaylkaagaan u dhareerinaya, adiga kaliyahan kugu qarwaa, adiga kaliyahan kugu soo jeeda, kugu soo toosaa, ninku leh haddana kaa dalbaya waxyaalaha Ilaahay ka raali ahayn, qaarkood kuleeyihiin sawirkaagoo qaawan iisoo dir, qaarkay kuleeyihiin adoon isku duwanayn inaan kaamirada kaa arkaan rabaa, ninkaasi kuma jecla, waana daalim, waana faasiq, waana faajir.
Hadhowna wuxuu rabaa sawirkaagaas markii uu helo inuu ku isticmaalo. Gabdho badan ayaa dhibaata ka raacday inta niman iskaga dhigeen inay jacayl runa u yihiin, inay caashiqin runa u yihiin, ka codsaday inuu sawirkeeda u soo dirto ayadoo qaawan qaarkood, qaar ayagoo aan isku dubaranayn, qaar jirkeeda meelaha ugu halista badan. Hadhowna dhacday gabadhaas in sawirkii laga hayo loo isticmaalo oo wax kastoo xun la weydiiyo, haddii kalena la yidhaahdo ma sawirkaagan soo dhigaa baraha bulshada. Gabaryaha iska jir, ninkii saas kuu galaahi hadhowna masawirkaagana baraha bulshada soo dhigayaa, meel cidlaahuna kaaga tegayaa. Ilaahay qofka cabsanayana ma ahan, wuxuuna rabaa dantuule inuu kaa gaaro, wuu kugu isticmaalaya. Gabar kastoo muuminadaho walaashay waxaan u sheegaya, nin kula sheekaysanaya oo ku shukaansanaya intii Ilaahay ogolaaday oo wejigaaga iyo calaacalahaaga wax ka badan ha tusin. Haddii masawirkaaga oo khatar ah aa u dirtidna, hadhow inuu inta kuu isticmaalo oo wax allaale wuxuu xumaanah uu rabo kaaga qaato, haddana uu faafiyo, wax diidaya ma jiraan. Gabar kaste ogow, midii ay dhacdo in sawirkeeda ay dhiibto qaldan, yaan waa dembi horta Ilaahay a ka gashay, kana toobadkeen. Haddana yaan asagaas lagu isticmaalin oo lagu dhihin haddii aadan waxaas iyo waxaas isiin waa faafinaya. Maxaa yeele markaad siidana oo sidoo uu macaasidii Ilaahay lasii gashidu haddana faafinaya. Maxaa yeele qof xun weeye. Ilaahay ka cabsada. Mar haddii qalad kaa dhaco, Ilaahay uga toobadkeen, Ilaahay bari inuu kaa qabto, wuu kaa qabanaya haddaad si runa ugu toobad keentay. Laakiin macaasida haddaad kusii socotid, adoo isla qofkaas qanci, adoo isla yuu ku sheegin, adoo isla yuusan ku faafin, Ilaahay kuma heelinayo, aakhirkana waa uu ku faafinayaa. Gabdho badan ayaana loo isticmaalay arrintaas oo loogu hanjabo, xataa jirkeedii laga isticmaalay. Marka ka digtoonaada gabar kastoo muminada arrintaas. Masalada u dambaydo casharkeenna aan uga hadlayna waxa weeye waxaa la yidhaahdo dublatulmakhduuba, dablatulmakhduuba yacni ama khuduuba, bahalkan faraatiga ah ee waayahan soo badanayo, bulshadeenna kusoo badanayo, oo loo gelinayo gabadhii ninka uu doonayey. Waxaa reer galbeedku yaqaanaan in gabadhii faraati loo geliyo. Faraatigaas mar haddii la geliyo, gabadhaasi waa gabar makhduuba ah oo nin soo doonay, lama taaba karo, nin kale ma agmari karo. Marka dhalinyaro badan oo muslimiinta maantay dhaqankaasa inta qaateen ay ninkii waxay samaynayaan, ninki wuxuu samaynaya gabadhii uu shukaansanayay faraatii u gelinaya. Arrintaas ka warrama, arrintaasi diinteenna xiriir mala leedahay? Maya. Arrintaas waxa weye, waxaa arkaysaa nin gabadhii ajnabigaheed gacanta inta ku dhago faraatiga u gelinaya, ayadina ay faraati u gelinayso. Faraatiga ninka loo gelinayo dahabuu noqon karaa. Waxa weye waxaa kaloo dhici karta meesha la isku gelinayo rag iyo dumar ajnabiya inta la iskugu keeno oo la isku dhex milmo, la isku ikhtilaado, halkaas lagu dhaansiiyo, wax qaladaad lagu sameeyo. Marka waxaasoo dhan munkaro fara badan oo aan la qari karin ayaa ku dhex jira. Marka intaas waxaa dheer, faraatigaas la isu gelinayaahi islaamka wax xiriira lama leh, waa wax dakhiilahoo soo galay, islaamkuna uusan ku shaqo lahayn, la iskuna khilaafsan yahay. Ma faraacinadii reer Fircoona bilaabay, ma Giriigiyaa bilaabay, ma dhaqan oo maaragtay Kirishtanka iyo Masiixiyiinta waxay tahayba? Maanta adduunka wuu ku faafay, aad ayaana dadku maaragtay u isticmaalaan gaaladu, gaar ahaan Giriiga iyo qeyb ka mida waxaaba aaminsan yihiin inuu yahay inuu xidid qalbiga ka soo baxo ee fartan ku jira uu xiriir la yeelanayo, jacaylkii ilaalinayo. Waxaasoo dhan wax oo islaamku shaqa ku leeya ma ahan. Dhalinyaro fara badan oo islaamka maanta arrintaas u hogaansatay. Annaga faraati la isu geliyey iyo kuwa wax kale midna waxba inaysa qabanayn waa ognahay, jacaylna inaysa noqonayn waa ognahay. Gabadhana Ilaahayaana baray iyo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka soocaya gabadha makhduubada cidda kaleo. Hadda nebigeenna wuxuuna soo baray laa yakhdubu arajulu calaa khidbati akhiihi, ninku yuusa gabar nin doonay ka daba shukaansan, oo gabadhii marba haddii la doonay waa in ninka kale xagga ka joogaa, ilaa xataa yatruka alkhaatib qablah aw ya'dana lahu, ilaa uu kii kale uu ka tago ama uu u fasaxo. Diinteennaana bartay in gabadhuna ayadoo nin la heshiisay aysan nin kala aadin. Shareecadeennana barta maahane faraatigan iyo waxaan qashinkaa la isku gelinayahay nama barayaan. Haddaba dublatulmakhduuba xukumkeedu haddii oo looga jeedo atashabuh bilkufaar waa mamnuuc, lamana ogola, gaar ahaan markii weliba ictiqaad diiniya uu ku jiro oo laleeyahay faraatigaasi intuu meesha ku jiro wuxuu ilaalinayaa jacaylkii, jacaylkii soo jiidaya, haddii la siibana la baasaysanayo. Markaas waxa waaba khatarba, wax jacaylana uma ilaaliyo. Kuwa faraatidaas isu geliya 24-ka saac wadamadan aan joogno inta isku xanaaqaanay laamiga iskugu siibaan, ama uu la aamino inuu cadaawadii bayna zawjeyni tagsiinayo. Waxaasoo dhan Wax baadila wey oon waxba ka jirin, lamana ogola. Laakiin faratig sidiisa kale xirashadiisu, haddii uu gabadhi ay xiranayso faraatiga dahab iyo fida waa iska xiran kartaa iyadu. Haddii uu qalin yahay ama fida uu yahayna ninkii waa iska xiro karaa, laakiin hadduu dahab yahay ninkii ma xiro karo, loomana ogola. Laakiin midka noocaasa wuxuu rababa ha ahaado, hadduu rabo dahab ha ahaado, hadduu rabo qalin ha ahaado, hadduu rabo nooc kale ha ahaadee, ee ictiqaadkaas gaalada la isku shabaha la xiriiraahay waa baadil aan wax ka jirin oo laa asla lahu, diinteennana aan meel ka soo gelin. Qofkii sameeyana waxa weeye qof oo wadadii rasuulka khilaafa caleyhi salaatu wasalaam. Casharkeenna waxaan rabaa qiso yar inaan ku soo khatimo. Qof kastoo Ilaahay ka cabsada wadada Alla u furayo, waxa weeye qiso tusinaysa. Waxaa culammadii waaweynaa rag ka mida ka sheekaynayaan, waxay leeyihiin waxaan habeen habeenada ka mida u soo hoyanay nin waayeel ah oo oday ah oo maaragtay da. Ninkii waana marti qaaday, wuxuu ahaa nin madow. Ninkii madoobaa ayaa wuxuu ilmihiisii oo u imaanayay waxay ahaa ilmo cadcadahoo Yurubiyan oo dadka reer Yurub oo kale ah, ninkana nin madow wey. Markaasaa niri yidhaha ilmahaagii miya arrin kuwan? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi waxaa moodaa inaad la yaabteen. Markaasay yidhi haa, waa la yaabna, adigii ilmahan sidaa u kala duwantihiin oo maaragtay aad adiguna u tahay nin madow ah, ayaguna ay cadcad u yihiin. Marka wuxuu yidhi hooyadood ayaa reer Yuruba, hooyadood ayaa ifrinjigiya. Marka waxa weeye waa sidaasuu yidhi. Marka wuxuu yidhi qisadii hooyadood aan ku helayna yacni arrin dheer qiso ah weeye. Markaasaa niri yidhahan ma nooga sheekay kartaa? Haahuu yidhi, qisadii noo bilaab. Wuxuu leeyahay magaalada wadankan Masar ayaan joogay, ninkan anoo caadiyo beeraley ah, waxaan beertuu yidhi suuf. Suufkii markii aan beertay oo suufkii hagaajinayay, qarash badana iga gala hagaajintiisii. Masar magaalooyinkeedaan geeyey, waa layga gada diiday, waa qaaday, waxaan geeyu yidhi Sham, Syria iyo halkaas. Markii aan geeyay asna qiimo fiican ku waayey, qayb ayaan dayn ku gadu yiri, qaybna dukaan yara inta furtay aan isyuru yiri inta dayntii aa helaysid sii tafaariiq gadee. Suufkii markii aan gadayay ayaa islaan waayeelah iyo gabar cadaan ahoo Yurubiyaana oo laakiin dad markaas waa waqtigii la is adoonsanayay, dadkii addoommadaha ahaa ee islaamka dhex joogay ah, ayaa wuxuu yiri ii yimid oo iga adeegtay. Gabadhii cadaanka aheeda wuxuu leeyahay qalbigaygu ku dhacaba jacaylkeeda. Gabadhi haddii qalbigaygu ku dhacay, naagtii waayeelka aheedoo waday ayaan la hadlay. Markaasa waxaa iru yiri gabadhan ayaan jeclaaday. Markaasay tiri niyo gabadhan nina iskale, haddii aan hadda faraheeda gashidna aniga iyo iyaduba waa isla dhimanaynaa. Waxaan iru yiri gabadhan inaan helaan rabaa, lacagaana islaantiisuu yiri. Lacagtii 50 diinaaraan siiyuu yiri. Lacagtii markaan siiyey waxay ii diyaarisu yiri gabadhii caawa gurigaagaan kuugu imaanayna aniga iyadaba. Gurigay iigu keentuu yiri gabadhii addoonta aheed. Markii ay guriga iigu keentay oo ay habeenkii gabadhii ii diyaarsantay, waana addoon nin kale uu leeyahay, uuna ninkaana wuxuu rabaa inuu ka macsiyeysto, ayaan waxaan iruu yiri niyahow Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso, caaway dadka miyaad ka xishoonaysaa? Ilaahay maada ka xishoonayn. Marka cabsi aan Ilaahay ka cabsanayo aan habeenkaas gabadhii iskaga ilaaliyo yiri addoontahayd oo gurigeyga igu diyaarsantay ee caddaanka ahayd. Waxaana iryuu yidhi allaahumma inii ushhiduk annii qad cafaftu canha fii haadihi alleyla xayaa'an minka wa khawfan min ciqaabika. Ilaahu waxaan markhaati kaaga dhigayaa in aan gabadhaas caawa iska ilaaliyey adiga darta xishood aan kaa xishoonayo iyo cabsi aan kaa cabsanayo. U fiirso, waa tii nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam, toddobada carshiga hooskiisa harsatuu ka mid noqonaya qofka naagta noocaas u diyaar garowday. Waa iska joogo gabadhii habeenkaan seexdu yiri, subaxdii iga tagtu yiri gabadhii oo xanaaqsanaya islaantii. Haddana qalbigayga shaydaanku weli waswaaskii igu sii waday. Mar kale aan wuxuu yiri dalbuu yiri islaantii ii keen iruu yiri. Markaasay tiruu yiri maya, lacag badanaan kugu keena, 100 diinaaraan sii yiri. Habeenkii labaad habeen kale ii keentuu yiri. Habeenkii kale haddana sidii oo kale gabadhii markay igu diyaar garowday aan sidii oo kale Ilaahay uga cabsadu yiri oo iru yiri bas way u dhawaa maayo caawo. Habeen saddexaad haddana dalbuu yiri. Habeenkii saddexaad 500 oo diinaara iga qaadatuu yiri, waa ii keenta, sidii oo kale aan uga cabsadu yiri. Haddii wuxuu yiri aan arrintii ay saas noqotay, wixii waa soco waayeen, saddex jeer aan Ilaahay dartiis uga tagu yiri. Markii dambe waxaa dhacay uu yiri adugu ganacsigii waa iska bedelay, waxaan galuu yiri ganacsi oo dadka addoommada ah laga shaqaysto. Waqti addoonsiyaa jiray oo aan addoomihii kala gadayo. Markaasaa waxaa la yiru yiri ninkii madaxda ahaa oo waqtigaas meesha haystay waxaa u baahan addoon, addoon u baahan yahay. Markaasaan addoomihii ka mid a Addoomihii aan ka ganacsayay ka mid ahaa la iga qaado yiri ninka madaxda ahaa. 100 lacag oo 100 ahay aheeduu yiri, lacagtii 100 diinaari aheed addoontii 90 qasnada ninkii madaxweynaha laga soo helay, 10 diinaaran ku yeeshuu yiri. 10kii diinaar waa iska sugtay. Waqti haddii la joogay ayaa waxaa dhacayuu yiri ninkii madaxda ahaa wuxuu yiri war ninkii lacagtiisa siiyeysaa lir lacag caadi lama hayo. Addoommo uu haysto badanoo u joogoo kale ayuu wuxuu yiri mid ka mid ah ka qaato. Addoomihiiyaa la ii geeyey, gabadhii quruxda badneed ee aan jeclaa jiro addoona oo ku jirta addoommihii aan arku yiri. Markaasaa la yidhi 10kaagii diinaar mid ka mida u qaado. Ayadii aan soo qaato yiri, ayadii aan soo qaatay gurigaan geystay. Waxaan ku iri yiri ma i garanaysaa? Markaasay tiri maya. Ninkii saddexda jeer ku hawooday inuu kaa macsiyeysto oo iska kaa ilaaliyay ayaan ahay, intaasoo 100 diinaara iga kaa baxday, laakiin maanta 10 diinaaraan kugu soo qaatay. Ilaahay cabsidiisii aasaas ii gashay yiri, aan Ilaahay ka cabsanayay. Markaas ayay waxay tiri yiri aniguna waa islaamaya marba cabsidii Ilaahay haddayba natiijadan keenayso. Gabadhii sidii igu islaamtay waa guursaday yiri, caruurtaana ayadaa iisoo dhashay. Qisadu intaas waa kasii dheer tahay. Marka u fiirso ninkaas Ilaahay markuu ka cabsaday, gabadhii intaas uu macaasida ku raadinayay waa helay. Xataa lacagtii wuxuu sheegaya, qisadu waa dheer tahay, inuu lacagtii oo dhanna dib ka helay iyadoo sideedii xataa oo xirxiran lacagtii uga baxdo dhan. Marka walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsanno. Ilaahay haddaan ka cabsanno, Ilaahay waxa khayrka ah oon doonayno oo dhan waana siinayaa. Gabar kastaoo muuminadana waxaan u sheegayaa inaan ninna uga faa'iidaysan baahida markaas ay qabto, baahi dhaqaala ha ahaato, baahi nin ha ahaato, baahi duruufeed ha ahaato. Walaal kastoo muumina, walaal kastoo muuminada labadaba, Ilaahay haddaan ka cabsanno guurka xalaalahu na siinayaa. Ilaahay aan barino. Intaas casharkeena ku koobayna. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.